Mid ka mid ah garoomada diyaaradaha, gabar dhalinyaro ah baa sugaysay diyaaraddeeda. Sugitaankeedii oo dheeraaday dartii bay soo iibsatay baakad buskud ah iyo buug ay akhriso iyadoo sugaysa diyaaraddeeda. Waxay bilowday akhrintii. Intii ay buugga akhrinaysay buu nin soo ag fadhiistay. Wuxuu isaguna bilaabay inuu buug uu watay akhristo. Markaas bay bilowday inay cunto buskud kursiga agteeda ah saaran. Markaas bay waxay la yaabtay in ninkii isaguna bilaabay inuu buskud kala baxo isla baakaddii ay wax ka cunaysay. Waxay bilowday inay ku fikirto inay ninka wejiga ka dharbaaxdo edeb darradiisa darteed. Markastoo ay xabbad buskuda kala soo baxda baakadda, ninkuna xabbad ayuu ka cunayay. Way ka sii xanaaqi jirtay, laakiin caradeeda way isku celinaysay. Markii hal gabal ama hal jab oo keliya uu ku haray baakaddii, ayay ninkii eegtay, waxayna isweydiisay, muxuu iminka samayn doonaa ninkan saqajaanka ahi? Waxaa la yaab ku noqotay in ninkii uu gabalkii laba qaybood u kala qaybiyey oo barna uu cunay, barkii kalena uu iyada u daayay. Waxay iskula hadashay, wallee sidani si loo adkaysan kara ma aha. Mar kale ayay caradeedii dib u celisay, buuggeediina qaadatay oo waxay bilowday inay diyaaraddii raacdo. Markii ay kursigeedii diyaaradda ku fadhiisatay bay boorsadeeda kala furtay. Waxay la yaabtay in baakadkii buskudka ahaa ee ay soo iibsatay uu boorsadeeda ku jiro. Waxay ahayd naxdin aad u weyn, waxaana ay dareentay yaxyax iyo xishood fara badan. Markaas uunbay garatay in buskudkeedii uu boorsada ugu jiray, intaas oo dhanna ay ninka buskudkiisa la cunaysay. Waxay yaqiinsatay ama hubsatay goor dambe in ninku aad deeqsi u ahaa, uuna la wadaagay baakadkii buskudka ahayd isagoo aan dhibsan ama aan xumaan u muujin. Dareenkeedii yaxyaxa iyo ceebtu waxay ku sii kordheen markii ay weyday waqti iyo erayo ku habboon oo ay ninka uga raaligeliso dabeecad xumada haysata. Had iyo jeer waxaa jira waxyaabo haddii aan mar weyno aynaan dib u soo celin karin. Dhagax mar haddaad tuurtid ma soo celin kartid. Ereygii afkaaga ka baxo ma soo celin kartid. Fursaddu haddii ay ku dhaafto ma soo celin kartid. Dhallinyaronimadaada ma soo celin kartid. Waqtiga haddii uu ku dhaafo ma soo celin kartid, ayuu leeyahay qoraha sheekadan Ustaad Sabriye Muuse. Saaxiibayaal, sida gabadhaasi ay mar uun u rajaynayso inay dib ula kulanto ninkii ay xumaanta ka aamintay oo ay jeclaan lahayd inay cafis uga dalbato, ayaa dad badani oo maanta inaga hooseeya jeclaan lahaayeen in dib loo soo nooleeyo si ay u saxaan gafafkii ka dhacay, balse ma awoodaan, suuragalna ma ahan. Dhammaanteen waxaan maanta haysanaa fursad aad u qaali ah. Qof walbow jaaniska ka faa'iidayso oo camalkaaga wanaaji si aadan beri u shalaayin. Muuqaalkan la wadaag walaalaha kale si ay waxuun ugu qaataan, adna aad ajar ugu heshid oo inoo sheergareeya. Rabbi ha inaga wada dhigo kuwa adduun iyo aakhiraba liibaana.